Xogayaha abaabulka ee xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa maanta shir jireed oo ku qabtay magaalada Berbera waxa uu si adag uga hadlay hadallada ka soo yeedhaya mas-uuliyiinta ka tirsan dalkaasi Soomaaliya, kuwaasi oo sida uu sheegay si weyn uga xumaaday in dalka Somaliland uu aqoonsi helo. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Iyo cunfigaa xilligaa ka yimi ayaa sababay in shacabweynaha reer Somaliland iyo dadkii talada u hayay, odayaasha ahaa, ay go-aan. Dalkiina waa noo ilaashay, dadkiina waa noo ilaashay. Markaa adigu dad baad u baahantay inaad doonto iyo dalkoodii oo wada maqan. Gabadh barooratoo la kiraysto, markaa waxaa loo kiraystaa inay qaylo dheertay, na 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 shubmayso. Marka Allah muxuu ka dhintay, geesiisanaay, waxaase shubayso. Shacabweynaha reer Somaliland iyo dadkii talada u hayay, odayaasha ahaa, ay go-aan ku qaataan qarannimadii 60kii, 26kii Juun ay qaateen inay dib ula soo noqdaan. Walaalahood waxba ma yeelin, laakiin maamulkii halkaa ka jiray baa Soomaali kala diray oo Soomaali inay saa u qaybsantana ku hagay. Etoobiyan jaarka nahay, waxaa dowladda Somaliland ay la gashay oo uu hagayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu sameeyey heshiiska taariikhiga ah ee weyn ee in ay naga dhexayso macaamil iyo business inuu naga dhexeeyo iyo kirayn laga sameeyo xarun base u noqota ciidamadooda mariniska ee badda. Waxaan u arkaa annagu dal maanaa siin Etoobiya, annagu waa ka kirayn. Dalalkuna bases way isku yeeshaan. Dalka Jabuuti oo Soomaalida koonfureedna ay aada u jeceshahay, Somalilandna ay aada u jeceshahay, imise base baa ka furan, imise dowladood? Maraykan baa kuleh, China kuleh, France baa kuleh, intaasoo dowladood baa kuleh. Intaa in lamidii inay bases Somaliland ku yeeshaan sharci u diidaya dee Somaliland ma jiro. Somalilandna dal may bixin. Marka laga yimaado madaxda Soomaaliya xalay tole aadka u ilmeyneysay, marka lagu daro ninkaan isna maahmaahdiisa sheegi doono, marka kaana lagu daro, xalay toole aada iyo aad bay u ilmeynayeen. 2018kii Madaxweyne Farmaajo qoraal dheel buu xalay soo qoray, habeen hore qoray, oo uu kaga hadlayo dekedda. Waa ninkii koowaad ee Abi Axmed u tegey 2018kii. Markii uu tegayna heshiis kula soo galay afar dekadood oo Kismaayo ku jirto, meel ay kaga warramaanba ma hayaan, inay u maalgelinayso dowladda Etoobiya. Dalka ma waxaa la dhacay oo la baabiiyey? Annagu markaanu dekedayada iyo dhulka iyaga kirayno ee aanu samayno, markay iyagu afar dekadood saxeexayaan wandhayna, ma Soomaalidii dhabta ahaydba? Madaxweynaha Somaliland mid madfac kays, mid madfac sita muu keenine, mid business wato, dollar sito, laga faa'iidayo oo hoteelka uu seexdo iyo cuntaduu cuno iyo halkuu degayaba ka kiraysantay buu ka keenay. Khilaaf si ka duwan madaxda Soomaaliya, mid madfac haysto gurigooda dubinaya ka keena. Taa marka laga yimaado, Xamsow, in dal la ilaaliyo adeer waa muhim, se waxaa kasii muhiimsan in dad la ilaaliyo. Soomaaliya way istaqaanaayo, reerkaa tahay bay taqaanaa. Reerkiina xagguu joogaa? Badhna Ogaadeen baa haysta, badhna Etoobiya haysta, badhna Kenya haysatee. Annagu dalkiina waa noo ilaashay, dadkiina waa noo ilaashay. Markaa adigu dad baad u baahantay inaad doonto iyo dalkoodii oo wada maqan. Hawl weyn baa adiga kuu taalla. Markaa baroor tan ka duwan baa adiga kuu taallay, baroortii kuu taallay ka shaqee. Waxaa kaloo isaguna hadlay ninkaan u aqaano annaaixatu lmustajira, barooratada la kiraystay. Xilligii nabigay jiri jirtay annaaixatu lmustajira. Waxaa la yidhaha yarka muxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, barooratada la kiraystay ee isagu microfoonka markiiba ku carara ee iska dhaadhicinaya niman waxay leeyihiin aanu aaminsanayn. Waana Islaamku munaafiqnimada ku sheegay, meel aanad aaminsanayn waxaa la hayaa wixiisiyo duuban laabuu iska helayoo ay cidi tegi weyday. Oo dee Somaliland waxay qaadatay gooni isutaageeda iyo qarannimadeedii inay la soo noqotay. Markaa intuu halkii noqduu dabeedna ka dhex noqdo naaixatulmustaajira, saacaddaasaa la yidhaha yaa microphone u baahan, seed u caytami karaysaa? Yarkaana waxaan leeyahay, adigu naaixatulmustaajira jawaab nagama istaahisho. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gaadhay Guul weyn buu gaadhay, yool weyn buu xaqiijiyey. Ictiraafkii aynu u soconay baa dhaboobay, xaqiiqoobay. Waxaynu rajaynayna ina gacantiisa Ilaahay ku xaasiliyo. Waynu yaro cabsanayn, laakiin Ilaahay wuxu uhi: wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Waxaa laga yaabaa waxaad dhibsanaysaa inuu manfac badani ka soo baxo. Marka dhib badan baa inagu soo dhacday sanadkiina dhaafay, laakiin wixii baa Ilaahay nagaga dulqaaday. Waa nin dalka usoo jihaaday, muddo badan duurka ugu maqnaa, ka mid ahaa raggii hormuudka u ahaa wixii ina dhex maray xilli walba. Ninkaasi nin maanta dalka cimrigiisiina uu joogo, maanta nin gaws samaysan dhaafsanaya, dhalinyar baa microphone lagula wareegayaayo. Xisbinimada, mucaaradnimada, ciddaad u codaynayso intaaba xor baad u tahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.